Guddigu waa shan xubnood ee ku beesgaraysan 4.5 ama afar beelood oo waaweyn iyo beesha kale ee shanaad ayaan ku beesgaraysan. Marka shan xubnood baana waxaan ka koobanahay saddex gabdhood iyo laba nin. Waxqabadku horta xawaare weyn kuma socdo. Kow, horta dadka naafada ah in loo arko inay yihiin qayb bulshada ka mid ah. Qaybtaa bulshada ka midka ah haddii la garab qabto oo laga caawiyo, tusaale ahaan carruurta naafada in laga bilaabo wax la baro sida carruurta kale wax loo baro. War dadka naafada ayaan la xaqirin, hala garab qabto, hal empowerment ha lagu sameeyo, hala kor ha loo qaado.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel walba aad ku sugantihiin iyo si walba aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Maanta waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Maxamed Cabdul Jaamac oo aan waxyaabo badan ka wareysan doono sida keenayo in la qabto. Guddoomiye Maxamed Cabdul Jaamac ayaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka, isaga ayaa inooga warbixin doona. Guddoomiye, soo dhawow.
Waan kaaga mahad celinayaa adiga ee Radio Kismaayo. Hay-adda naafada qaranka waxaa la aas aasay oo si sharci ah loo aas aasay bishii December 31-geedii 2018, markaas 2018-kii bishii 12aad 31-deedii.
2018.
Maalintaas ayaa madaxweynuhu dikreeto ku saxeexay, maalintaas ayayna hay-addu sharci noqotay. Markaa kadib waxaa bilaabmay processkii soo xulidda shan xubnood oo ah commission qaran oo guddiga qaran, guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka oo shan xubnood ka kooban. Marka mudday qaadatay, intii la filayay way ka dheeraatay. Waxaa guddiga la magacaabay bishii January 21-keedii 2021.
2021.
21-kii ayaa la magacaabay. Markaas hay'adda la magacaabay guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka, hay-addu ma lahayn miisaaniyad, dowladdu uma samaynin, mana lahayn xafiis, just guddiga unbaa la magacaabay.
Waa tahay.
Marka waxaa nagu ah xilli doorashona waa ahayd oo kala guur ah oo dalku uu ku jiro maaragtay kala guur doorasho oo aada u adag. Nasiib wanaag markii doorashadii ay dhacday 2022-gii oo dowladdan cusub ay xukunka qabatay ayaa hay-adda miisaaniyad loo sameeyey. Markaa kadib haddana sanadkii lasoo dhaaf 2023-giina hay-addu xafiis bay heshay oo xarun ay ku shaqeysa ayay hadda heshay. Hay-addu shaqaale ayay leedahay, miisaaniyad qaranna way leedahay, xarun ay ku shaqeysana way leedahay.
Waa tahay guddoomiye, waan u imaan doonaa tan markii miisaaniyadda loo sameeyey. Xilligii lidin doortay oo ay dowladdii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ay waddanku ay joogtay, sidee idinla macaamili jirtay maadaama iidan miisaaniyad lahayn?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii xilligaas horta xilli wuxuu ahaa dalku uu ku jiray wareer aada u sarreeya oo siyaasaddu aanay deganayn oo aada maaragtay xaaladda u qasnayd. Shaqo fiican oo socotayna ma jirin.
Waa tahay.
Hase yeeshe dee annaga dowladda waxaana magacaabay xilligii ra-iisul wasaare, dikreetadana lagu magacaabay waxaa saxeexay oo dikreetada soo saaray ra-iisul wasaarihii hore Rooble ayaa saxeexay, Maxamed Xuseen Rooble ayaa dikreetada nagu soo saaray, golaha wasiiraduna way ansixiyeen. Marka dee guddi qaran oo sharci ah baan ahayn, laakiin ma jirin shaqo aan qabanay oo markaas miisaaniyad iyo xafiis aan ku shaqaynay midna meesha ma oolin. Hase yeeshee anagu ma aanaan fadhinin, intaa shaqaan qabanaynay, waan dadaalaynay, waan ordaynay, sababtoo inaad miisaan
Waa yahay, sideed u shaqayn jirtay marka xafiis idinkoon lahayn miisaaniyad, idinkoon macna haysanin ama qarashaadkii aad ku shaqayn laheedeen, sidee shaqadiina ahayd?
Runtii way adkayd, marxalad adag bay ahayd oo duruuf adag baan ku shaqaynaynay. Xitaa xilligaas waxaan bilownay inaan maaragtay loobi xoogla u gallo inay hay-addu miisaaniyad hesho, sababtoo hay-ad qaran oon miisaaniyad lahayn way adag tahay inay shaqayso. Hadda xafiiska oo kale, xarunta hadda aan ku shaqeyno, waxaan ku helay proposal baan u qornay safaarado dhowra. Safaaradda China kasoo jawaabtay, safaaradda China xarunta dayac tirtay, wuxuuna ku yaalaa qaybta hoose ee guriga hooyooyinka, ma garatay, magaalada Muqdisho.
Dabcan.
Marka dadaalkaasoo dhan waan wadnay oo marna ma aanaan fariisan.
Duruuf adagna waan ku shaqaynaynay. Marka laakiin nasiib wanaag markiiba waan ku guuleysanay.
Shan xubnood waayo sidaad ii sheegtay guddiga sare ee hay'adda naafada qaranka, kulli ma rag baa ma dumar baa ku jira? Sideese loo doorta?
Waad mahadsan tahay. Horta guddigu waa shan xubnood oo ka kooban shanta beelood. 4.5-ka Soomaalida wax u qaybsata ayaa 4.5 ayay ka kooban tahay.
4.5.
Shantaa xubnood ee ku beesgaraysan 4.5 ama afar beelood oo waaweyn iyo beesha kale ee shanaad ayaan ku beesgaraysan. Marka shan xubnood baana waxaan ka koobanahay saddex gabdhood iyo laba nin.
Marka sida caadiga ee xildhibaanada loo soo xulaa iyada, maadaama ay tahay 4.5?
Ma actually maya, way ka duwanayd. Hay'adda wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka ayaa yaa hogaaminaysa xulidda. Wasiirka haweenka xuquuqul insaanka loo xilsaaray, wasiiradii hore haweenka xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin oo ahayd runtii khabiir sare oo aqoon-yahana ayaa loo xilsaaray inay soo xusho. Marka iyada ayaa hogaaminaysay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii markiiba miisaaniyadda waa la sameeyey, xaruntana dee waan helay oo iyadana waa la dayactiray. Marka intii ka dambeysay dee maanaan fadhiisan, markaasaanu howlaha iyagii bilownay. Mashaariic dhowr oo yaryarna waan fulinay ilaa hadda. Marka dawladdu si fiican bay noo taageertay, ilaa haddana wayna taageersanta, garab wayna garab hayo.
Shaqaalaha marka aad qoranaysaan ama qaabka qaadashadeena, waxa aan la soconnaa weli in aad ku egtihiin gobolka Banaadir oo weli aan hay'adda la daadejinin gobolka Banaadir. Marka shaqaalaha aad ka qaadanaysaan, sideed kusoo xulataan?
Horta waxaad ogaataa, Cabdisalaam, waxaad ogaataa shaqaalaha federaalka oo dhan Xamar buu ku kooban yahay. Hay'adda keliya ee heer federaal ah ee xafiis ku leh gobollada maamul goboleedada waa immigrationka. Inta kale wasaaradaha kale oo dhan iyo hay'adaha kale oo dhan shaqadoodu waxay ku eg tahay gobolka Banaadir. Annaguna dee kuwaasaan ka mid nahay. Waxaana filayaa waxaa keenayso sabab u ah dee awooddii weli dawladda awooddeeda way xadidan tahay, ma aha weli lama dhaadhicin. Marka insha Allah waa lasoo dhaadhicin doonaa, waa lasoo fidin doonaa.
Xulashadiina shaqaalaha, su-aasha horaan daba joogaa, sideed ku xulataan?
Horta inta badan shaqaalaha dalka waxaa lagu xulaa 4.5, iyada oo dee aqoonta iyo khibradda la tixgelinayo, haddana 4.5 kama madhna oo shantaa beelood iyo barkaas, afartaa beelood iyo barkaas ayaa lagu wadaa. Marka anaguna sidaasaanu maaragtay sidaasaanu yaanu kusoo xulanaa.
Waa tahay. Markii aad isku soo duduubtid guud ahaan xilligii hay'adda naafada qaranka ay soo bilaabatay ilaa iyo hadda, waxaa tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee hogaamiyey hay'addaas. Bal guud ahaan waxqabadka hay'adda naafada qaranka waa sidee?
Waxqabadku horta xawaare weyn kuma socdo oo ma aha waxqabad hadda deg deg oo xawaare ku socda ma aha. Waxqabadka markii ugu horreysay ee nala magacaabay sanadkaasaan kuu sheegayba kala guurba, waa sanadkii ku xigay 22-ga ahaa. Waxaan bilownay mashruuc ugu horreeyay wuxuu ahaa inaan ururino xog ku saabsan baahida naafada, waxaa need assessmentiga la yidhaha. Xogtaasaan ururinay shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadir. Waxaan runtii gacan naga siiyey oo garab fiican aan ka helay hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka howlgala ee saldhigoodu yahay Muqdisho ayaana garab siiyey, oo xagga dhaqaalaha iyo xagga technicalka, xagga farsamada iyagaa naga taageeray. Mashruucaas oo runtii ahayd markii ugu horreysay oo levelkaas oo kale dhammaan waddanka oo dhan xogtaas laga soo ururiyo ayaan ururinay. Waxaan kaloo helnay jaamacad ku taal dalka Ireland oo naga taageereysay dhinaca xogta inay report u bedesho. Ilaa xogta markii lasoo ururiyo ma aha halkaa kuma dhammaanay, waxaa jira waxa la dhaho data process bay maraysaa, coding, cleaning, waxaa la yidhahdaa maaragtay xogtii oo maaragtay la analyse garaynayo oo marka u dambaysa report laga sameeyey. Taasna jaamacadda Trinity College oo dalka Ireland ku taalla Ayaa naga caawisay report aada u fiican oo runtii muujinaya baahiyaha ugu waaweyn ee dadka naafada ay qabaan, xagga waxbarashada, xagga shaqada, xagga takoorka, xagga accessibility-ga iyo maaragtay meelaha xarumaha danta guud oo dadka naafada dhibaato ay ku qabaan, markay noqoto xuquuqaha naafada. Waxyaabahaas oo dhan si fiican oo clear ayay u muujinaysaa. Taas mashruuc ugu horreeyey buu ahaa. Sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ayaanu daah furnay. Bishii December 3deedii, maalinta naafada adduunka, ayaa mashruuca la daah furay oo lasoo gebagabeeyey oo xogtaa lasoo bandhigay. Markaa kadib haddana waxaan bilownay mashruuc kale oo ah, soo saad ogtihiin ba, waxaa jiray mashruuc la axdiga caalamiga ee la dhaho naafada, xuquuqda naafada adduunka oo CRPD ga la yidhahdo, Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Soomaaliya waxay saxiixday 2018kii, laakiin ilaa hadda lama hirgelinin. Sababta loo hirgelin waayo waxay ahayd dee kow horta marka hore waxay in hay-ad qaran la dhiso, hay-ad oo iyadu hirgelisa. Tanaa loo dhisay, iyaduna marka dee capacity-geeda wuu yaraa. Marka hadda waxaan bilownay oo aan kala shaqaynaynaa UNICEF iyo UNSOM, aan kala shaqaynaynaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo CRPD implementation action plan, ama qaabkii loo hirgelin lahaa CRPD ga Soomaaliya looga hirgelin lahaa. Hadda waxaan shanta maamul goboleed ayaan kasoo dhammaystirnay. Shalay hadda waxaa lagu qabtay Jowhar oo u dambeysay shanta maamul goboleed.
Hirshabelle.
Hirshabeelle ayaa lagu qabtay. Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba waa lasoo dhamaystiray.
Waa tahay.
Waxaa dhiman oo keliya laba forum oo lagula tashanay dadka waxgaradka iyo xubnaha baarlamaanka iyo dadka intelligenceska ah oo iyaguna raba ra'yigoodana ku beeriyaan. Marka kadib waxaan qoraynaa by the end of this month, bisha Abriil intayna dhammaanin, waxaan qoraynaa action plankii Soomaaliya lagaga hirgelin lahaa xeer axdiga caalamiga ah si looga hirgelin lahaa dalka Soomaaliya.
Waa tahay.
Marka waxaan soo saaraynaa qorshe dhammaystiran oo miisaaniyaddeeda wadata 5ta sane ee soo socota in laga hirgeliyo Soomaaliya, laga bilaabo caasimadda, maamul goboleedada ilaa heer degme la gaarsiiyo, at least maamul goboleedada in la gaarsiiyo xarumahooda.
Waqtiga hay-adda ay dhisan tahay, tusaale ahaan ka xilka ah, waa 5 sano sida aan wada fahansannahay. Haddii 5 sano ay dhammaato, ma waxaa dhici doonta in haddana isla wasaaraddii ay soo xusho, mase waa doorasho waxaa la qaban doonaa hay-adda dhexdeeda ah?
Waa mahadsan tahay, su-aal wanaagsan weeye. Horta marka koowaad termka guddigu waa 4 sano. 4 sano weeye, shan ma aha.
4 sano, sax.
4 sano weeye.
4 sano.
Wuxuu bilaabay 2021, wuxuu dhammaanayaa 2026, 2025 bishii January buu dhammaanaya haddii Alla idmo. Marka sidii lagu soo xulay ayaa haddana lagu soo xulayaa, sidii oo kale, processkii loo maray kii oo kale.
Waxba lagama bedel.
Waxba lagama bedelahay, sidii baa lagu soo xulay.
Guddoomiye, waxaa inagu maqaalo ah in sida u jirtaba mid ka mid ah hay-adaha waddanka jooga ay waddanka ka sameysay xog ururin, ayna sheegtay in dad aqoon leh oo naafa ee aysan waddanka joogin. Ka guddoomiye ahaan, hay-addan maxay kala socotaa?
Ma maqal anuu arrintaa, ma maqal. Horta cid samaysay study ku saabsan naafada waxaan ka warhayaa hay-adda statisticada qaranka ayaa usbuucan hadda aan ku jirno gudaheeda soo bandhigtay, 2 beri ka hor ayay soo bandhigtay. Waxay soo bandhigtay report ay samaysay, study ay samaysay oo ay ka samaysay buugyare yar oo ah xogaha. Marka runta la fiiriyo wuu kooban yahay, waa buugyare yar oo resource book ah ama book maaragtay macluumaadka naafada iyo waxyaabaha jiray adeegyada loo sameeyo. Waxay kale oo ay sameeyeen qiyaas ku la xidhiidha naafada Soomaaliya intay dalka ka yihiin. Dadka ay target gareeyeen studygooda ama cilmi baaridooda ay ku base garaysnaydna wuxuu ahaa dadka waaweyn ee 18 iyo wixii ka weyn, carruurta kuma jirin.
Marka waxay qiyaaseen 11.7 ama 11.7.
11.7.
Dhibic toddoba inay tahay naafo.
Waa wax 18 ka weyn.
Waa wixii 18 ka weyn. Carruurtii marka laguma darin. Runtii qiyaastaasu aad bay u hooseysaa, anigu kuma qanacsani. Sababtu waxaa weeye adduunku hadda wuxuu marayaa international, the global rate baa la sameeyey 16 waaye. Sanadkii lasoo dhaafay baa hal dhibic lagu daray, hal point, 15 buu ahaa. Hadda 16 baa laga dhigay. Marka caalamkii oo dhan oo 16-kaa isla aqoonsaday, inaan inagu 11.7 noqono oo adduunka o dhan aan ka hoos marno, horta waxa weeye waa wax runtii aada uga hooseeya intii la filayay.
hoos usoo dhacno
Laakiin national rateku mar walba wuu isbedelaa.
Waa tahay.
Hadda waa prediction, maogta, waa qiyaas waay. Laakiin markii uu yimaado tirakoob saxa, hadda dalka waxaa laga wadaa tirakoob yaa bilaabanaya oo hadda qorshihiisa guddiga waa la sameeyey. Tirakoobkaas hadda waxaanu ka wada hadlay wasaaradda hay'adda tirakoobka qaranka ama hay'adda statisticada la yidhahdo. Waxaan ka wada hadalay in lagu daro su'aal ah: naafo miyaa tahay? Haa, maya bay noqonaysaa. Haddaad tahay haa, hadday su'aashu noqoto, jawaabtu noqoto, waxaa la liisgaraynayaa noocyada naafada: indhoole, dhagoole, lugoole, maskaxda, maxay ahaydey, noocyadii o dhan baa la markaasa midi baa la calaamadinaya. Hadhow maxaa soo baxaya? Tirada guud ee naafada iyo noocyadeedii oo intay noqon iyo qol walba intay sii tahay yaa la soo saarayaa, maogtahay?
Percentage-ka inta dadka noqon
Marka taana hadda haddii alama waa sanadkana la samaynaya, waanan ku jirnaayo. Waxaan ka wada hadalay in su'aasha lagu soo daro oo anagu guddiga aan la shaqeyna, ma garatay? Guddigana way sameyn. Marka su'aasha hadda aad sheegayso anuu maana maqal, haddaa igu horeysa, maana maqal, mana filay inay jirto.
Waa tahay guddoomiye, aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dhammaan naafada Soomaaliya meel baa joogta?
Aad baad umahadsan tahay fursadda qaaligaad ii siisay iyo jawaabta muhiimkaad weydiisay. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dadka naafadii horta waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniin ah oo dadka kale ayay la mid yihiin, xuquuq buuxdo muwaadinimay leeyihiin oo dad Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Qoys kasta oo Soomaali ah maanta waxaan filayaa in qayb ka mid a ay naafa yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa kow horta dadka naafada ah in loo arko inay yihiin qayb bulshada ka mid ah. Qaybtaa bulshada ka midka ah haddii la garab qabto oo laga caawiyo, tusaale ahaan carruurta naafada in laga bilaabo wax la baro sida carruurta kale wax loo baro, dhalinyarada naafada ah in farsamo la baro ay ku shaqaystaan, qof kasta oo naafo ah in la garab qabto siduu wax u qabsan lahaa, isugu filaan lahaa. Waxaan aaminsanahay inay u tahay maslaxad, inay u tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeelay hadda inkastoo ay statisticadu ay rate hoose ay soo qaadeen oo qiyaasna uu yaho, dee tirkoob saxa uusan ahayn, iyada lafteeduna ay fiican taho meel laga bilaabo ay tahay, haddana waxa weeye anigu personally waxaan aaminsanahay ugu yaraan dadka naafada ee Soomaaliya inay yihiin 20%.
20%.
20% ama wax ka badan. 20%-kaas haddii la garab qabto oo lagu garab qabto inay wax bartaan, oo lagu garab qabto inay shaqo helaan, oo lagu garab qabto inay business abuurtaan, oo lagu garab qabto noloshooda inay kor u qaadaan, cid kasta, qof kastoo Soomaaliya abayay dan u tahay, shacabkay dan u tahay ya.
Waa tahay.
Ma garatay? Marka taasaan bulshada waxaan ugu baaqayaa: war dadka naafada ayaan la xaqirine, hala garab qabto, hal empowerment ha lagu sameeyo, hala kor ha loo qaado, hala awoodsiiyo.
awood
Ha hadday noqoto maamuladana waxaan ugu baaqayaa in xarumaha naafada la taageero. Hadda si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Jubbaland, Cadar, wasiir Cadar, oo runtii dhistay dallad naafo oo Jubbaland dhistay, oo haddana xafiiskii hadda u samaynaysa, oo budget u samaynaysa, oo shaqaale xafiis ka shaqeynaysa samaynaysa. Waa runtii gobolkii ugu horreeyey heerkaa gaaray. Wasiir Cadarna way ku ammaanan tahay, ammaan gaaraan usoo jeedinayaa. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleeda kale oo dhan inay dalladaha naafada ay xoojiyaan, xafiisya u furaan, masaneed u sameeyaan, shaqaale u sameeyaan oo ay xoojiyaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano maamul goboleedada Iyo hay-adda naafada inaan iska kaashano sidii dadka naafada kor loogu qaadi lahaa oo loo horumarin lahaa. Intaasaan ugu baaqaya.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka, Maxamed Cabduljaamac, oo inooga warbixinaya waxqabadka guud ahaan hay-adda naafada inta ay dhisan tahay, waxyaabaha mustaqbalka la rajeynayo in la qabto iyo waxyaabo badan oo dabcan inaga qarsoonaa oo inoo iftiimiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa jaaniska iyo fursaddu inoo siiyey. Guddoomiye, waa mahadsantahay.